Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta u fadhiistay qaraar cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya looga qaadahayo, iyadoo halkaasina ay kasoo baxeen fadeexad la yaab leh wadamada saaxiibada iska dhigayay Soomaaliya oo noqday wadamadii koowaad oo u codeeya Soomaaliya inaan laga qaadin cunaqabatayntaasi. Haddaba waa kuwama wadamada saaxiibka dhow la ahaa xisbiga Damul Jadiid ee talada haya, islamarkaana noqday wadamadii koowaad oo markaasi u codeeya in Soomaaliya cunaqabataynta ay sii sarnaato? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ogaaday in wadamadaasi ay u codeeyeen in qaraarka cunaqabataynta Soomaaliya ay sii sarnaato, ayaa shaaciyey inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdishona waxaa ka taagan xiisad xoogan kadib taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA markii uu ku dhawaaqay in gabi ahaanba shaqadii ay qabanahayeen ciidamada booliska la hakiyey, islamarkaana lagu wareejinayo ciidamo markaasi isaga si toosa uga amar qaata oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada sirdoonka ee dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo kaleeto markaasi haybtooda aan la garanaynin. Xiisad xoogan ayaana ka taagan, warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu soo magacaabay lix guddoomiye ku-xigeen oo markaasi ka howlgelaya gobolka Banaadir. Haddaba maxay yihiin lixda guddoomiye ku-xigeen ee la magacaabahayo 6 bilood kadib oo talada uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Gudoomiye Cali Jeyte oo shaaca ka qaaday inay jiraan mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo hortaagan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadaan dadaalada ay iyo weliba dagaalada xooggan ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Haddaba waa kuwaba mas-uuliyiinta sarsare ee uu carabka ku dhuftay gudoomiyaha gobolka Hiiraan? Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guulaha ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa badbaadiyey boqor sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Wacane, usanow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Ayna ku bilownay Golihii Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta kharaar weyn ayay u fadhiisteen oo hubka looga qaadayo cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Bal maxaa ka soo baxay? Balse waana kuwama wadamada iyagu markaasi saaxiibka dhowla ahaa Soomaaliya ee noqday wadamadii ugu horreeyey ee gacanta u taaga in Soomaaliya cunaqabatayntaasi sarnaato?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey maanta wuxuu u fadhiistay in cunaqabataynta hubka laga qaado wadanka Soomaaliya, oo iyagu tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay 15-kii Mey ee sanadan 2022-da, markaasi uu dadaal dheer u galay sidii wadamada Geeska Afrika, haddayna wadamada deriska wadanka laha Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba wadamada saaxiibada laha wadanka Soomaaliya, in ay markaasi kala shaqeeyaan sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa wadanka Soomaaliya. Laakiin nasiib darro ama nasiib wanaag waxay noqotaba, wadamo iska dhigayay saaxiibada wadanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaanuna heshiisyo kala duwan la galay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaar ka midana wadamadaasiba ciidamo Soomaaliyeed ay qoranayaan, ayna ka qoranayaan gudaha Villa Soomaaliya iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya, laguna tababaraya, loona xil saaray saraakiil aada u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in maanta ay Soomaaliya ka hiiliyeen, islamarkaana ay u codeeyeen in ay Soomaaliya sii saaraato cunaqabataynta hubka. Haddaba wadamadaasi waa kuma? Wadanka Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ahaa xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhaqaale aad u tira badan ku bixiyey, ayaa noqday wadanka labaad. Wadanka koobaad ee kaaga daran waa wadanka Kenya, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu u fasaxay qaadkii, sidoo kaleetana uu heshiisyo uu la galay ay gebi ahaanba dhanka Soomaaliya ay ka socon waayeen, iyadoo weliba wadanka Kenya inta uu soo galay madaxweynahan cusub gebi ahaanba uu joojiyey fiisayaashii wadanka Soomaaliya ama baasboorka Soomaaliga la siinayey iyo weliba diyaaradihii sida tooska u imaanaya gebi ahaanba la joojiyey, ayaa iyagu waxay noqdeen wadankii koobaad ee u codeeya Soomaaliya inaan nolosheeda hubka laga qaadin, cunaqabataynta hubka aan laga qaadin andhehe. Ta kaleeto, Santago, wadamo fara badan oo markaasi micno aan lahayn ayaa iyaguna ku jiray. Wadanka Maraykanka wuxuu noqday wadanka saddexaad inaan Soomaaliya weligeed cunaqabataynta hubkaan laga qaadin. Waxaa lambarka afraad galay wadanka Ingiriiska iyo weliba Faransiiska oo lambarka shanaada. Haddaba wadamadan saddexdan dambe waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska. Waxaan ognahay inay ka mid yihiin wadamada vetoga ama codka vetoga leh, islamarkaana ah wadamada ugu waaweyn Markaasi Soomaaliya si toosa u interfere gareeya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba Soomaaliya waxa ka socdo. Dhanka kaleeto waxaa weeye wadamada inta badan dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa, waa sida iyagu sameeyaan. Laakiin halkan waxaa kaaga muuqato inay wadamadanba yihiin kuwa wadanka Soomaaliya ay ka degi leedahay. Waa shantan wadan ee ugu koreyso. Kuwa kaleeto gebi ahaanba Soomaaliya wax xidhiidha lama laha. Waxaa ka mid ah Mexico iyo weliba Ireland iyo weliba wadanka India. Inta badan waxaan ognahay inay kuwaasi galaangal siyaasadeed oo la taaban kara ayn ku lahayn siyaasadda wadanka Soomaaliya. Laakiin shantan wadan ee ugu koreyso ayaa ah kansarka Soomaaliya siyaasadeeda ku jiro, weliba ururka Al-Shabaab iyo ururadan ka dagaalamaya kuwa soo hubaynaya, dhaqaalaha ku bixinaya, dhibaataynaya Soomaaliya, rabta inay weligeed aan cagaheeda ku istaagin.
Waa hagaag. Xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo waxay saaxiib dhow oo weliba walaalo ah ay la ahayd wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kenyaba, oo aan ognahay weliba Kenya 4-tii sane ee ugu dambeysay ama 3-dii sane ee ugu dambeysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan isku fiicneen, xidhiirka labada wadanna uu aada u liitay. Bal ayagu sababta ay number one u noqdeen in Soomaaliya ay cunaqabatayntan sii saarnaato iyo weliba danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin, maxay taas leedahay?
Dabcan Kenya waxaan ognahay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada hayay, waxaan ognahay in ay duulaamo fara badan ay ku qaadeen dhinaca dagaaladii ka dhacayay xuduudan Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto gobolada North Eastern inay dagaalo ka dhaceen, in halkaasi ay marba gaadhay inay dowladda labada dowladood calaqaadkooda uu xumaaday, safiirada loo kala yeedhay, markii dambena xaaladdu ay iska hagaagtay, walow wax wada shaqeyn oo la taaban karo labada wadan ay lahayn 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Haddana wixiiba waxaa la hagaajiyey markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa la filayey in wadanku uu sidiisii uu kusoo laabto oo calaqaadka labada wadan uu si fiican u hagaago, sidoo kaleeto iskaashi ganacsi labada dhinac la sameeyo, qaadkii uu joojiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la furay, in markii dambe xaaladdu ay caadi noqotay. Laakiin wixiiba wuxuu halaabay markii madaxweynahan dalka ee Kenya ee cusub William Ruto la doortay ayuu gebi ahaanba wixii uu halaabay. Baasaboorka Kenyaanka fiisaha markii hore wuxuu ahaa $50, haddana wuxuu marayaa $550 ayuu marayaa. Halka qaadka Kenya uu si free uga degayo magaalada Muqdisho, malaayiin lacagana halkaasi uga faa'iidayaan. Dhanka kaleeto
Laakiin Kenya marso laysma dhihi karo waa sababo amni darteed ayay xaaladda sidaa u yeelayaan, maadaama la ogsoon yahay xuduudda labada wadan in dhibaatooyin ay ka geystaan ururadan xagjirinta ee dhibaatada xoogama ku haya gudaha dalka Soomaaliya.
Dabcan arrintaasi waa laga yaabaa, laakiin ma aha mid loo hadlayn karo xidhiidhka walaaltinimo iyo weliba sidoo kaleeto xidhiidhka labada wadan ee saaxiibtinimada iyo weliba markaasi iskaashiga ku dhisan.
Waagaag, haddii aan intaa Kenya ku dhaafno, wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabtu muxuu yahay isagu number two waxa uu noqday, isagoo weliba la ogsoon yahay in ciidamo Soomaaliyeed uu ka qoranayo gudaha dalka Soomaaliya oo hadda tiradooda la sheegay inay 4000 ay gaadhayaan?
Imaaraadku marnaba ma rabo inuu wadanka Soomaaliya uu cagihiisa ku istaago, iyadoo taasi uga gol leeyahay in shidaalka iyo weliba sidoo kaleeto macdanta uu ka soo saaranayo dalkiisa, in gebi ahaanba haddii Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagtay inay macdanta iyo weliba sidoo kale shidaalka lasoo saaro, in wadamada Khaliijka gebi ahaanba ay angegayaan. Waa sida sayniska iyo weliba sidoo kaleeto khubarada ku takhasusta dhanka shidaalka iyo enerjiga ay sheegeen.
Si kastaba ha noqotee, dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 6 bilood jirta ayaa si weyn xoog u geliyey sidii cunaqabataynta looga saari lahaa hubka Soomaaliya ee cunaqabataynta muddada dheer uu saarnaa. Hase yeeshee, golaha ammaanka oo maanta fadhiistay ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey in muddo hal sano ah ay sii saarnaato cunaqabataynta hubka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxa ay muujiyeen in maamul goboleedyada iyo weliba hubka asaasiga ee ciidamada dowladda federaalku ay isticmaalaan in aysan saameyn ku yeelanaynin hubka markaasi cunaqabataynta la saaray. Dowladda federaalka oo u muuqata arrintaasi inay si weyn uga xanaaqday ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo la sheegay inuu dhiirigelin ugu samayn doono ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan qalalaase xoogan oo ka dhashay kadib taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA markii uu ku dhawaaqay in shaqadii ciidamada boolisku ay qaban jireen ee ka qaban jireen gudaha magaalada Muqdisho in gebi ahaanba lagu wareejiyey ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba ciidamo aan haybtooda markaasi aan la sheegin.
Arrintaasi ayaa mas-uuliyiin waxay u arkaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba kuwo markaasi xilal horay uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa waxay sheegeen in ay tahay arrin beegsiya oo markaasi la doonahayo in dad gaara lagu uwaarsado, balse maysan magacaabin markaasi dadka ay iyagu sheegeen ee ay leeyihiin waa la uwaarsanayaa. Si guud ayayna waxay u tilmaameen in ciidamadaasi ka amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA in ay samayn karaan gaboodfallo iyo weliba uwaarsi gaar ah iyo beegsi markaasi qorshaysan oo taliyaha uu ciidamadani amar ku siiyo. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane. Wacana, mar labaad soo dhawow. Ciidamadii booliska gebi ahaanba shaqadoodii waa la hakiyey, meesha ayaana laga saaray, waxaana la sheegay in ciidamada sirdoonka qaybo ka mida iyo weliba ciidamada markaasi haybtooda aan la shaacinin in lagu fasaxayo magaalada oo markaasi iyagu hawshii ciidamada booliskaba ay qabanayaan. Dabcan waxaana la ogsoon yahay ciidamada sirdoonku uma carbisna hawsha boolisku ay qabtaan, kuwa booliskuna uma carbisna sirdoonka shaqadooda. Bal sababta ciidamadaasi loo hakiyey, sirdoonkana loogu fasaxay magaalada maxay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta ciidamada NISA waa ay ka duwan yihiin ciidamada sirdoonada adduunka. Waxay u qalabaysan yihiin sida ciidanka militariga dalka Soomaaliya. Waxay mararka qaar ay fuliyaan howlgallo aysan qaban karin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Si kastaba, laakiin waxaa jiray ciidan si gaara u tababaran oo ayagaba ka tababar inkaarnaa oo loo yaqaana Haramcad, kuwaasi oo fadhiisimo iyo weliba bara control ku lahaa agaarka madaxtooyada iyo weliba goobaha laga galo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin gebi ahaanba ciidamadii Haramcad waa laga qaaday. Waxaa dhanka kaleeto isgoysyadii weliba goobihii baraha control ee laga hagayey magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamada nabad sugidda, kuwa booliska iyo weliba kuwa ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran. Waxaana bedelkooda la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo loo yaqaano kuwa Duufaan, oo ayagu la sheegay inay si toosa haatan uga amar qaadanayaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaa dhanka kale, Santaagow, ayagana magaalada lagu soo daadiyey ciidamo markaasi ajanabi ah oo loo maleeyey inay ka imaadeen dalka Itoobiya, kuwaasi oo ayagana baro control laga siiyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Waxayna ciidamadani oo dhan si toosa uga amar qaadanayaan taliyaha hay-adda sirdoonka. Bar kasta oo control iyo weliba saldhigyada qaarna waxaa ku joogi doono ama la geyn doonaa ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka. Arrintan waxaa looga gol leeyahay kadib markii uu taliyaha hay-adda u tegay wadanka Itoobiya, wuxuu halkaasi kusoo qaatay training la xidhiidha ka hortaga falalka argagixisada iyo weliba sidoo kaleeto in uu markaasi macluumaadka la xidhiidha argagixisinimada in asaga bese uu helayo, walow ay jirto siyaasiyiin iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho oo arrintaasi siyaabo kala duwan u fasirtay. Haddana waxaa soo baxayso inay shacbiga magaalada Muqdisho arrintaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana aysan ku farxinba in taliyaha loo dhiibo baraha control iyo weliba sidoo kale sugitaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacaysay kacdoonkii shacab iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ee soo hooyeen, 3 bilood in ka badanna ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, ayaa maalin ka hor looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo su-aalo lagu weydiinahayay bal xaaladda iyo dagaalada ay galeen iyo qaabka loo wajahaye gebi ahaanba loo ciribjarahayo ururada argagixisada ee markaasi ay dagaalka kula jireen. Gudoomiye Cali Jeyte oo khudbado kala duwan ka soo saarahayay maalmihii ugu dambeeyeyba xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo xagaldaacinahaya dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Mas-uuliyiintaasi ayaa wuxuu tilmaamay inay yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana iska dhigahaya in ay ka xun yihiin weerarada iyo dhibaatada ururka Al-Shabaab ay geysanayaan, balse wuxuu sheegay inay iyagu og yihiin in mas-uuliyiintaasi ay u adeegayaan kooxaha xagjiriinta ah ee dadaalada loogu jiro sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa difaacay boqor sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasi oo dacwad looga oogay dalka dibaddiisa, isaga iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dilal uu ka mid yahay wariyihii caanka ahaa, wariye Jamaal Khashoggi, inuu ka mid ahaa, islamarkaana iyagu ay qorsheeyeen. Maraykanka ayaa sheegay in dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uusan waxba ka ogeyn dilka wariye Jamaal iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo lagu laayay Gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, taasi oo loo fasishay in dhaxal sugaha uu bixiyey lacago tiro badan, islamarkaana uu maal gashaday, dhaqaalo badanna ku bixiyey wadanka Maraykanka, taasi oo sabab u noqotay in markaasi laga difaaco dembiyo lagu eedeynahayay in isagu uu ka dambeeyey. Qodobadaasi ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.